Suuqyo dabadahayey, hobey salidiyo wixii dheerey, hobey ka samaysa saabuuney.
Hobey sirad baa inoo baxaye, hobey saylad qaaliyaa timiye, hobey farasiilada soo qaade, hobey aslimaydi socodsiiye, hobey ha lagu sifeeye.
Hobey rabbiyo sareedadaye, hobey adigana salasiiye, hobey aslimaydi saxanaye, saxanaa suuradu canaye.
Hobey rabbiyow sareedadaye, hobey adigana solo siiye, hobey aslimaydi saxanaye.
Shirkadda xabkaha iyo faleemka Asli Maydi waa shirkad si muuqdheer uga soo caanbaxday geyiga Somaliland, waxayna markasta ka shaqaysa horumarka uu kusii tallaabsanayo dalkani barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna xarumo kala duwan ku leedahay gobolada iyo degmooyinka dalka. Sidoo kale waxay shirkadani si aan xasho lahayn ay uga soo qayb qaadatay abaartii adkeyd ee naafaysay dalka, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland, horaantii sanadii 2017-kii iyo sanadadii ka horreeyey. Mulkiilaha shirkadan Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, oo ah wiil dhalinyaro ah oo uu hankiisu ka dheer yahay waxu doonasho dal kale, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu isugu mataanayay caqli taama iyo aqoon durugsan, ayaa ka midho dhaliyey kor u qaadista xabkaha iyo faleemka, wuxuuna markasta niyadiisa iyo maankiisa ku hayaa sidii uu horumarin lahaa dhaqaalaha dalka, waxna loogala soo bixi lahaa khayraadka dabiiciga ah ee ku duugan dalkeena Somaliland. Waxaana si weyn uga markhaati kacay horumarka shirkadda qaar ka mid a waxgaradka iyo haldoorka dalka. Waxqabadka ay sanadihii ugu dambeysay shirkadu ka hirgelisay deegaano badan oo hoos yimaada gobolkani Sanaaga iyo Togdheer.
Mahadnaqaynaa gobolka Sanaag, runtii waa gobol ballaadhan oo khayraadkiisu badan yahay. Haddii shirkaddaa keliya ay aada uga dhex muuqatay, waa muhim inaynu isagana ugu hambal.
Shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil, isna wuu mahad celinaynaa oo gobol ahaan iyo degme ahaan iyo xusbi ahaanba mug iyo miisaan weyn ka qaatay. Waxaanu leenahay, Barkhadow, adigana hambalyo, Ilaahay khayrkeeda ha ku siiyo. Wax badan baad Sanaag gelisay, wax badan baa laguu og yahay, wax badanna waa lagaa filayaa. Ilaahay tanna ha kugu soo dhaweeyey, tii horena Ilaahay abaalkeeda ha.
Halkan aynu joogno waxa weeye waa magaaladii Garadag, koonaheedii koonfurta ama galbeedka, waddadii laamiga ahayd waxaanu dhagax dhignay sidaad arkayseen. Runtii magaraysaa kantaroolka ama checkpointiga loo yaqaanay. Runtaa waxaa naga caawiyay ama naga taageeray shirkadda Asli Maydi ee uu hogaaminayo Mr Barkhad. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii wuxuu noo sameynayaa checkpointigii oo macal maxaan ku rahay ah labadii kaabadihii iyo qolaalkii booliiska iyo wixii kale taageerahaba uu ka geysan karo deegaanka uu ka geystay. Meelo badan oo runtii deegaanka kamidana waxbuu ka qabtay ninkaasi. Waa nin dhalinyaraha firfircoon. Aad baan ugu mahad celinaynaa wax quuristiisa iyo waxa uu bixiyey. Waan soo dhaweynaa, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Barkhad Jibriil Xasan oo aad iyo aad u maalgeliyey Kulmiye markii soo bixitaankeeda aad iyo aad ugu lahaa inuu berigan oo dhan ka maalgeliyo. Aan oran karo lagu qiyaasi karo halyeega keliya ee ma garanaysaa meesha gobolku leeyahay inuu isaga yahay. Shirkadaha kale ee la midna waxaanu leenahay waa inaad sidaa Barkhad ku dayataan.
Cusub.
Waxqabadka shirkadda Asli Maydi ay ka qabatay gobolka Sanaag ama se ay ka gashay doorashooyinka qaranka iyo sida ay gacan uga siisay xukuumadda.
Aanu joognaa waxa weeye waa degmadii Garadag, waa koonihii weeye xagga koonfurta ee looga bixi jiray. Waxaanu halkaa ka dhagax dhigaynaa saldhig boolis ama rug boolis, taasoo ay maalgelinayso shirkadda Asli Maydi. Barkhad Jibriil ayaa maamulo ka ah, iyadaa maalgelinaysa. Waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa shirkadda Asli Maydi. In badan baanu maaragtay hawshaa aanu wadnay, cid naga caawisa. Hadda waxaa naga caawisay oo saldhigga boolis ama checkpointiga noo dhisaysa shirkadda Asli Maydi oo noogu deeqday oo degmada Garadag ugu deeqday inay u dhisayso saldhigga bilayska. Waanu soo dhaweynaynaa. Maayarkii baa maanta noo dhagax dhigay, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Waxyaabo badan buu degmada ninkaas ka qabanayaa Barkhad Jibriil ee Asli Maydi haystaa. Waa shirkad ballaaran, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay waa waxqabad weeye, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Annana waa kula shaqaynaynaa.
Dee aad iyo aad baanu aad ugu mahadsan tahay waxqabadka ballaadhan ee degmada Garadag aad ka geysatay.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa shirkadda Asli Maydi oo shirkad aad iyo aad wax noola qabatay, oo xisbiga wax uga qabatay, oo gobolka wax uga qabatay, oo kor noo qaaday, iyo mulkiilaheeda Barkhad. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baanu maxay tahay noola shaqaysay.
Halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha cusub.
Isku soo duuduubo, shirkadda Asli Maydi waa shirkada iminka bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta ku dhaqan gobolada Togdheer iyo Sanaaga, ay si meeqaan fiican carabka ugu adkeeyeen inay tahay shirkadani dalka u soo horseeday waxqabad iyo horumar ku dayasho mudan shirkadaha kale ee faceeda markay dheegteen sida ay u taakulaynayso dadka danyarta. Waxayna markasta ku booriyeen dadweynaha ku dhaqan gobolada bariga oo shirkadu si weyn uga shaqayso inay la garab istaagaan wixii waxtar ah ee ay dhankooda kor ugu qaadi karaan magaca shirkadda. Waa Maxamed Gumburi.